Qur-aanka waxaa ku jirta aayad calaamad sajda leh, qofkii salaad dhexdeed ku sujuudana salaada ay ka burayso. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad calaamatu sajdah ay ku taalo, hadduu qofka salaada dhexdeeda ku sujuudo salaada ay ka burayso. Aayaddaas inoo sheega, khayr Allah idin siiyo. Ama aayadda sheeg ama suuradda ay ku jirto sheeg. Qof markaa ha iska fadhin. Aayad wey. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jawaabta su-aasha hadaa isku day, saad waa saad, suuratu Saad.
Haye, aayaddana ma sheegi kartaa? Aywa. Magaca? Magaca? Maasha Allah, Fatxi, Allaha barakeeyo. Way ka jawaabtay suuratu Saad aayad ku jirta oo waxaa jirta Nabiyullaahi Daawuud markii muxuu ahaa, wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Laakiin sujuud oo salaada dhexdeeda lagu sujuudi kara ma aha la yidhi, qofkii ku sujuudana salaadda way ka buraysa. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Aayaddaas weeyaan calaamatu sajdaha bay wadataa, laakiin salaada dhexdeeda haddii lagu sujuudo waxaa la yidhi sujuud ma aha, way ka buraysaa salaaddii, way jebinaysaa, aba sujuuday ahaata iska daa. Su-aashan waxaa weeyaan, Nabi sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi, Bilaal baa wuxuu ku yidhi, "Bilaalow, xalayto jannadii baa la igeeyo, adigaa iga sii horreyso, waa kasii shanqadhaysa, ee camalkeed samaysaa?" Marka camalkaa qofku ha sheego. Gabadha asa Xaliimay ka hortaagtaan male gabadh say iska soo.
Waa weysada, markii oo saa u weysaysto, weyse kasta gadaasheeda laba rakaco salaad tukan jira.
Magacaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umu Khayr way ka jawaabtay. Ficilka uu samayn jiray uu jannada halkaas kaga mutay Bilaal waxaa weeyaan mar walba uu weysaysto laba ragcadood ayuu tukan jiray, weyse walba laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaan idinku baraarujinayaa, qofka hadduu hal su-aala ka jawaabo ama intuu soo istaago uu garan waayo, midna ma soo noqonayo. Su-aasheenna shanaad oo tii dhammayska ahayda waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ku jirta oo qofkii 10 mar akhriya looga dhisayo jannada guri. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa loo gartay, laakiin qofkii Ilaahay qoray baa soo kacaya.
Qul huwa Allah. Bismillaah, hadda isku dayo waxaa waaye qul huwa Allah.
Qul huwa Allah.
Magacaada?
Magacaada?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa suurat Likhlaas weeye, qul huwa Allahu axad. Qofkii 10 mar maalinta akhriya guri baa jannada looga dhisay. Suuradda fadligeeda ma yara. Meel kalena waxaa ku jirta saddex mar bes suuro ah qofkii akhriya inuu helayo ajirkii Qur-aanka saa isagoo dhameeyo kale. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Su-aasha u horeysa waxaa islaa maanta jaa'isadeeda way soo noqon doontaa, laakiin maasha Allah gabdhaheenna waa caalimaad weeye, waa faqiihaad weeye. Waa su-aasha lasoo adkeeyey wey su-aasha u horreysay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.